Muddo dhowr sano ah kadib markii dadaal iyo juhdi dheeraada la geliyey, islamarkaana waqti lagu lumiyey oo ay ku baxday dhaqaale fara badan, lacag cadadkeeda uu gaarayay $180,000 ay bixiyeen qurbajoogta ka soo jeeda dalka dibaddiisa iyo sidoo kale dadka degan waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, ayaa waxaa maanta lagu guulaystay in xarigga laga jaro Shifa Mental Hospital Caabudwaaq, ee ah meesha ugu horreysay ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo amaba lagu dabiibo dadka dhimirkala ama ka jira maskaxda oo waalwaalan, islamarkaana loogu talagalay in lagu daweeyo. Waxaana munaasabad maanta xarigga looga jaray lagu qabtay gudaha xaruntani kasoo qayb galay bulshada noocyadeeda kala gedisan, shacabka reer Caabudwaaq iyo sidoo kale tiim kalkaaliyayaala uu horkacayo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb, oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kaasoo muddo ka badan usbuuc ku sugnaa degmada Caabudwaaq, howlo caafimaadna u yimid deegaanka waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadii maanta xarigga looga jaray xaruntan cusub ee dhimirka lagu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka waalwaalan halkaasi khudbada kasoo jeediyey qaar ka mid ah howlwadaanadii xaruntani oo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Jaamaca Garas, oo isagoo halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Walba waxaan ka rajaynaynaa inuu isbitaalkaa noo furmay uu ka qayb qaato, dadaal dheer uu geliyo, maskax iyo caqli uu geliyo. Dadweynaha taasaan kula dardaarmayaa. Waxaan halkaan uga dirayaa baaq dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha isbitaalkan oo ahaa dad jaaliyada oo si qaaraan ah wax ku ururin jiray. Waqti dheer baad sawirteen, waqti dheer baad ururin ku jirteen. Waxqabadkiinnii wuu muuqday saaka. Wuxuu u muuqday inuu saaka halkan ka dhisan yahay isbitaal aada ballaaran, qurux badan, u diyaarsan in lagu shaqeeyo oo bukaankiinnii aad ka naxdeen lagu dayactiro.
Cabdulaahi Baasaweyne oo ka mid ahaa marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadii maanta xarigga looga sheegay xaruntan dhimirka ayaa isna halkaasi ka hadlay. Waxa uuna ku ammaanay, mahadcelin iyo weliba bogaadin uu u diray guud ahaanba inta isku hawshay hawshan inay hirgasho oo kasoo shaqaysay xaruntan dhimirka, dhaqaalahooda iyo maskaxdooda weliba juhdigooda ku bixiyey in maanta la xarig jaro xaruntan cusub ee loogu talagalay dadka waalwaalan in lagu xanaaneeyo, lagu daweeyo, oo ay ku baxday dhaqaale aad u fara badan.
Dadkii lacagta ku baxshay oo hantida ku baxshay oo dhaqaalaha ku baxshay oo soo dhiibay oo qurba joogtahaa oo Soomaaliyeed ama degaanka Caabudwaaq ama Galgaduudba u dhashayna, waxaad aragtaan oo aan maanta dhex taagannahay dad la aamini karo oo wax loo dhiiban karo oo wax furi kara oo hawl qaban kara inay noo joogaan oo ay Galgaduud joogaan oo Caabudwaaq joogaanna sidaa ula socda oo ogaada maanta.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu caansan xanuunada ku dhaca xagga maskaxda oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho, iminkana ku sugan degmada Caabudwaaq, isla mar ahaantaana ka mid noqon doona halwadeennada iyo mas-uuliyiinta isbitaalkan maanta Shifa Mental Hospital ee laga hirgeliyey degmada Caabudwaaq, ayaa isna halkaasi khudbad ka soo jeediyey. Waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa qurba joogta. Qurba joogta shantaa farood ma sidna, qurba joogtana ma sidna. Reer Australia 178,000 ayaa ku baxday baa layidhi cisbitaalkan. Reer Australia waxay bixiyeen 60,000 oo doolar. Reer Australia ha guulaysteen. Australia dadka degan oo Soomaalida ah ee noo yaboohay ha guulaysteen, ha guulaysteen. UK baa ku xigta. War Cabdirasaaq, soo sida ma ahayn? UK baa ku xigta.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Iyagana ha guulaysteen.